Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub ay furteen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Laascaanood, sidoo warkaasina inoogu hayo Barkhad.
Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo ay taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye ay ka samaysteen deegaanada degmada Yagoori iyo Guumays oo ka tirsan gobolka Sool. Dadweynaha iyo weliba taageerayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay ka bulsho ahaan uga mahad celinaya sida iskood iskugu abaabuleen inay samaystaan xafiisyo iyo barkulano ay ku kulmaan.
Waxaa weeye martidan sharafta leh inoo timi, wasiirku uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Mudane, soo dhowow baannu kuleenahay iyo wafdigaagu. Waxaannu idin leennahay gacmo furan ku soo dhowaada. Wakhtigu waa wakhti dambe, aad baannu gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa. Degaankuna waa degaankiinnii. Waxaannu idin leennahay dadkani waa xisbiga Kulmiye taageerayaashoodii. Gacmo furan iyo soo dhoweyn baannu idin leennahay madaxda. Wakhtiguna waa
Anaga waa soconnaadoo dib baannu u noqonaynaa. Waxaannu u nimi waxaa hawl degdega oo maanta Laascaanood ka dhacaysay inaannu ka qayb qaadanno oo aanan ka maqnaan karayn haddii aannu dawladdii iyo xukuumadda dalka haysata aanu nahay, aanan ka maqnaan karayn. Waa idinka mahad celinayaa, waa idin salaamayaa. Abaabulka iyo taageerada iyo soo dhowaynta dee waa i muuqataa, indhaha macallina, indhaha macallinoo waa aragnaa. Insha Allahu waana idiin imaanaynaa. Waxaynu halkan ka wadaynaa ma aha waxaynu cid kale ugu danaynayno, cid waxaynu kula dagaalamayna ma aha. Danteenna ayaynu kambaynkan u gelaynaa halka kan iyo waxaynu isu abaabulaynaa ma aha Yaasiin Maxamed Xeer ha la taageerayo, hebel ha la taageerayo, hebla ha la taageerayo. Waa danteenna, siyaasaddeenna. Xusbiga waxaynu u gallay oo u taageeraynaa waa danteenna. Waa xusbi ay nooga dhex muuqato danteennu, nooga dhex muuqato siyaasaddeennu, nooga dhex muuqato. Waad ogtihiin oo ilaa 91-kii baan Dhulbahantay aan idin maxaa to intaa idin khasbayey oo in lahaa warina mariya, war Somaliland aan ka mid noqonno, war Somaliland baynu wada dhalanay, war iyadaa danteedu ku jirtaa, war iyadaynaan kala maarmayn, iyadaynaan kala tegaynin, war taageera, war ka mid noqda. Waad ogtihiinoo waad ogeynoo siyaasadda Dhulbahanta waa ka soo wada hor jeestay, wuu wada diidey. Mid Xamar u kaca, mid Hawd ka dhaco yaraa magacya la baxa, mid Bari iyo Garowe u baxa. Aakhirkii iyadu teendii unbay noqotay, teendii bay noqotay. Tanaa la isugu soo noqday. Ragga Kulmiye ku jira ee aannu isku xusbiga nahay waa raggii siyaasadda aan waday ila waday weeye. Hadday reer waa raggii aan ku aaminay ee aan arkay inay aaminsan yihiin waxaan aaminsanahay, in dadkan wax lagu wada yeesho, laga wada mid noqdo. Hadday reer galbeed iyo hadday reer bari yihiin iyo hadday reer Sool yihiinba, inta aannu isku mabda'a nahay iyo inta aannu wax wada wadnaa iyo inta xusbiga ku hadhay ku jirtaa waa intii aan ka arkayey inaynu wax wada yeelan karro, sinaan karro, wax wada qaybsan karro, molaaloobi karro, wada noolaan karro. Xusbi kaleoo Somaliland maanta ka jiro aan intaa ku ogahay ma jirto. Marka xusbiga waan idiin dooray, xusbiga waynu doorannay. Waxaynu ku doorannay danteenna, waxaynu ku aragnay mabda'a iyo waxaynu aaminsannahaynu ku doorannay. Sidaa u ogaada, ma aha qof jeclaysi, maaha wax doon, maaha wax istustus, maaha, waa danteennu xaggay taallaa weeye. Taasaynu ku shaqaynayna. Markaannu soo noqonnana dhowr maalmood baan idinka maqnaanayaa insha Allahu, 2, 3, 4 maalmood waa gaari kartaa.
Markaannu soo noqonnana hawshaasaynu hawlgelinaa, kulligeen hawlgelay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida uu warkaasina inoogu haya Maxamed Ibraahim.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo ay furteen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah xaafadaha laga hirgeliyey xafiisyadaasi xaafadaha Oktoobar, Hodan Qayle iyo xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Waxaana xaafadahaasi laga hirgeliyey xafiisyada diyaar ku ahaa taageerayaal tiro badan. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee furtay xafiisyadaasi ayaa sheegay inay taageero ballaadhan la barbar istaagan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Annagoo ah dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, siiba degmada Sheekh Bashiir, xaafadda Oktoobar Kulmiye, annagoo ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, haddaad leedahay lix awr oo madhaafaana, xilliguna xilli adag yahay, nin awr garbaa wata ama aan haysan ama dameer wata lagama boqo. Haddaanu Kulmiye ololayn waa qushi.
Haddaannu nahay dadka xaafadda Oktoobar ama halkan jooga, waxaannu nahay Kulmiye, weligeena waannu ahayn, waanaannu ahaanaynaa.
Adduunyada waa arkaysaan, waxaannu doorannay annagu guddoomiyahayaga Muuse Biixi, musharaxa ayaannu doorannay, isagaanaannu u codaynaynaa. Sawrun maaha.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Xasan Mataan, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka, Cabdiqani Mahdi Jaamac, ayaa dhankooda ka mahad celiyey taageerayaashani furtay xafiisyadani.
Xaafadda Oktoobar oo iyagu is-abaabuliyey oo isdiyaargareeyey oo aannu halkan u furnay laba guri, oo labadaa guri ay yihiin kuwii ay ku shaqayn lahaayeen, baannu aad iyo aad waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaafaddan Oktoobar ama xaafaddan iminka aynu joogno ee labada guri halkan ka diyaarsadaan, labada guri u furnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa taagan boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga ilaa saaka milixdaa taagnaa. Waxay u taagnaayeen oo u heelan yihiin waxa weeye inay taageeraan xisbigooda, taageeradooda xisbiga u muujiyaan.
Waxaanu taageersannahay dhammaanta iyo xisbiga Kulmiye. Waxaanaanu u soo baxnay gurigana, waxaanu u sharaxannay taageernimo xisbiga aanu ku taageersannahay.
Waxaanu xafiis halkan ka furaynaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye xaafadda Oktoobar, xaafadahana xaafadaha ugu lixaadka badan ah ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay.
Gurigii saddexaad ee aanu xadhigga ka jarno saaka ee xaafadda Oktoobara, gurigii saddexaad baad tihiin. Waxaan qura ee idinku boorrinayaa wakhtigii doorashadu inay wax yara ay ka hadheen, kambaynkiina uu inoo bilaaban doono, aad isdiyaar garaysaan.
Kulmiya waa lafaha iyo dhuuxa dalka Somaliland. Waxa weeye dalkii soo xoraysay baa ka sharaxan.
Hodan Qaylo aanu marka ka ahaa guddoomiyaha. Marka labaad Kulmiyaan codka siinaynaa, waana ku mahadsantihiin soo booqashadaan ugu soo booqateen xafiiska. Aad iyo aad baan isalaam.
Waxaa jira afar inan oo deegaanadan bariga Burco ka soo jeeda oo calan yaroo cas la wareegaya. Siyaasaddoodu keliya waxa weeyaan, iyaguna way idiin sheegi doonaan, annaguna waannu idiin sheegaynaa. Keliya waxa weeyaan Muuse Biixi baannu ridaynaa, nala rida miyaynu yeelnaa?
Idinkaa is abaabulay, idinkaa isdiyaargareeyey, idinkaa shaqooyinkii xisbiga abaabulay oo haya, taana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xafiiskanu xafiiskii afraadaannu saaka soo furno, magaalada hareeraheedaannu ka soo furno. Kuwo kalena waannu sii mari doonnaa insha Allah, kuwo ka dambeeyo badanna waannu furi doonnaa. Waxaa inoo ballana Kulmiye. Waxaad tihiin lafdhabartii ama tiirarkii Kulmiye weeye xaafadda Hodan. Hodan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa si aad isu diyaar garayseen.
Dabaysha Kulmiye dadka ay dhaqaajisaa waa la garanayaa. Udubba waati daaqadda ka baxday.
Annaguna hawshaannu wadnaa waxaa weeye tii taxana ahayd ee furitaanka guryaha gobolka Togdheer. Markaa Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto.
Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay sida quruxda badan aad isu abaabusheen ee qaayaha iyo qiimahan aad isu abaabusheen. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Gurigii lixaadaannu furno saaka weeye, kuwo kalena insha Allah waa furi doonnaa. Xaafadda Qasabka ee aad iyo aad iyo aad baan mudanayaal iyo marwooyinba aan idinku mahad celinaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Bro.
Wararka naga soo gaadhaya wariyahayaga gobolkaasi Awdalla waxa u dhignaayeen sidan.
Saabka cusub ee gobolka Awdal ayaa maanta si diira loogu soo dhoweeyey deegaanka gobolkan Awdal, iyadoo ay dadku kaga hortageen afaafka hore ee magaalada Boorama ee gobolkan Awdal ee deegaanka degmada Dila. Waxaa kaloo uu barasaabku ku hakaday deegaanka Gorayo Cawl oo ay dadka soo dhoweynaya barasaabka horkacayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, haween, dhallinyaro iyo ururada bulshada noocyadooda kala duwan iyo isuduwayaasha laamaha dowladda gobolkan Awdal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana markii soo dhoweynta barasaabka uu dhammaaday kadib ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu carabka ku dhuftay in xilwareejinta la qaban doono berrito, islamarkaasina ay dadweynihii uga mahad celiyeen soo dhoweyntaasi.
Barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada, dhammaan dadweynaha soo dhoweeyey barasaabka cusub Sarburaale, waxaan ilaahay waad mahadsantihiin. Xafladduna berri bay dhacaysaa, waxay ka dhici doontaa hoolka dowladda hoose. Ha loo soo diyaargaroobo. Waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican barasaabkeenna cusub aad soo dhoweyseen.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa isaguna soo dhoweynta iyo wakhtiga xilwareejintu dhacasa ka hadlay.
Salaanka bacdigeed waan naga guddoonnay soo dhoweyntaad barasaabka soo dhoweyseen. Xil wareejintuna waa beri hadduu Ilaahay idhaahdo hoolka dowladda hoose.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi ayaa tilmaamay.
Farxad weyn bay tahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag badan oo aan carabkayga aana marin baa jiro halkan iga wada muuqda, isuduwayaal badan baan arkayaa, asxaabtaydii oo dhan baan arkayaa, haweenkii baan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida ay igu soo dhoweyseen gobolka, aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, kun goor baan idin mahadnaqayaa iyeen ka badan. Waa yacni waxay tusteen oo maxay ii muujiseen shucuur iyo, maxaan ku idhahdaa, qalbi furan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa.
Waana markii ugu horreysay ee barasaabka cusub ee gobolka Awdal isagoon xilka la wareegin si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka gobolka Awdal. Maayirka degmada Boorama ayaa deeq lacageed ku wareejiyey wasaaradda isboortiga ee gobolkan Awdal, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, dhallinyarada danaysa ciyaaraha kala duwan ee gobolkan Awdal iyo dadweyne kale. Waxaana wareejinta deeqdaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu tilmaamay in deeqdani ay tahay mid waxtar u yeelanaysa garoonka xayndaabkiisa.
Imka ku wareejinaynaa isduwihii isboortiga 19,200,000 shilinka Somaliland oo ah shabagii garoonku ay dhallinyartu naga soo codsatay in loogu sameeyo dadkii ka ilaalinayay inay soo galaan. Ma aha inaan been isku maaweelino. Garoonkan dowladda hoose degmada Boorama dhismihiisa iyadaa dhistay, hadday kaabada tahay iyo hadday dhismaha deyrka tahay. Roogan iminkaan ku taagannahayna xukuumadda ayaa bixisay, dowladda dhexaa bixisay.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolkan Awdal Xasan Siciid Guuleed ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdaasi.
Maayirka degmada Boorame in badan oo uu garoonka wax nagala qabtay, min maanta oonu joogno kaashkaygii annaga hayna 19,200,000 oo Somaliland ah oo u dhiganta $1,920. Run ahaantii waxqabadkuwa kaadee ciddii aan wax qabanayna inay bannaanada dacaayad iyo hadal la istaagaan maaha. Dadkii wax qabanaya kuwa na garab jooga, annaguna maaragtay facilitigii iyo waxaan la garab taagannahay sidii aan hawsha u kamili lahayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo kula dardaarmay dhallinyarada ciddii wax u qabanaysaa inay taageero u fidiyaan.
Xisbiga Waddani ee halkaa albaabka kala joogsaday ee garoonkiibaa xidhan lihi waxba kuma darsanin qaadhaanka. Waxaa dhisay garoonkan oo horumarkiisa sameeyey xisbiga Kulmiye. Dhallinyarta waxaan leeyahay, xisbiga wax inii tara iyo xisbiga wax inii tarin iyo qofka wax inii tara iyo qofka wax inii tarin inaad kala gartiin baa muhiima. Waxaa muhiima inaad isku duubnaataan, in kii wax inoo qabanaya aan taageernaa muhiima.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegoweyne oo isaguna halkaasi ka hadlayey ayaa tilmaamay.
Bacdasalaam, runtii waxaa halkan u joognaa waxa weeye dhammaystirka wixii ka dhinnaa garoonka kubadda cagta. Kolley cidna wax loo sheegi maayo, wixii laga qabtay iyo wax halkay xaalada marayso waa loo wada joogaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa badhasaabka iyo meeyarka. Mar kasta intii meeshan hadda roobabku ay bilaabmeen, intii wax laga qabtay waynu wada joognay.
Sidoo kale dhallinyarada ciyaaraha daneeya ee ku howlan sidii ciyaaraha gobolkan Awdal ay u hagaagi lahaayeen ayaa iyaguna mahadnaq ballaadhan u jeediyey maayirka degmada Boorama.
Koley aad iyo aad baan kaaga mahadinana. Waxay noqon doontaa lacagtani phase-kii labaad oo ah gebyankii garoonka lagu wareejinayey oo aan ugu talagalnay gebyankaa un garoonku maanta uu ah phase-ka labaad garoonku xidhan yahay, aanu furi doono insha Allah isagu dhaqsaa badan marka shabagaa la dhammaystiro. Intaasna hadalku soo koobay.
Waa kaa dee waxqabad, ninkii wax qabanayaay sidaasuu wax u qabanayaa, waxqabadkiisuna sidaasuu u muuqanaya, taariikhduna hadhow qarin mayso.
Waxaa halkan marka labaad aan uga mahad celinayaa maayirka degmada oo ah maayirkii ugu waxqabadka badnaa xagga dhalinyarta, oo isagu mar walba oo maaragtay dhalinyarta sportska gobolka Awdal la garab taagan waxqabad.
Marka waxaan leeyahay, waxa qurux badan inaad muxuu ahaa danta guud raacdo halkii aad muxuu ahaa dana gaara aad ku hadli lahayd ee aad ka hadli lahayd wax aan jirin. Waxaan leeyahay gudoomiyaha degmada, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Ciddii qurba joogtii ee wax ka geysatayna aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa geel tiro badan ugu deeqay shirka ka socda gobolkaasi Sanaag.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah ergada salaadinta ka qayb galaysa shirka beelweynta Biciido Yunis ee Afgarad iyo Ayatalis ee dooxada Dagaar ee gobolka Sanaag ayaa maanta ku wareejiyey shirkaasi geel tiro badan oo suldaanka ugu talagalay shirka beeshiisa. Waxaana munaasabadii wareejinta geela ugu horreynba halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale.
Maanta oo aanu joogno Dagaar, waa dooxadii Dagaareed ee uu ka socday shirkii Biciide Yunis ee Afgarad iyo Aayatalis. Anigoo ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, waxaan ku wareejinayaa labada suldaan, Suldaan Ismaaciil iyo Suldaan Ibraahim. Waxaan ku wareejinayaa awr ay beesha Axmed Faarax keentay oo ah sooryada beeshii gogosha dhigtay. Aan ku wareejinaya salaadiinteedii oo aan leeyahay iga guddooma salaadiin awrta tan oo ku jirta sooryada oo beesha Axmed Faarax keentay. Xoolo loo baahdo ha ka baqina, waa soo wadaynaa.
Waxaa iyagana dhankooda ka mahad celiyay deeqdaasi Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Suldaan Ibraahim Qoordheere oo suldaanka ka guddoomiyey deeqdaasi.
Ismaaciil Nuur abaanu ka guddoonnay, Allah ya Ciise, beeshana waa ku mahadsan tahay. Waa shirka Biciida Yoonis buu keenay, aad buu u mahadsan yahay.
Suldaanka iyaga Suldaan Siciid waxaanu ka guddoonnay oo arkayseen lix awr baanu ka guddoonnay oo uu beesha uu wado ee Axmed Faarax Biciide ee horjooga ah oo hadda uu ka yahay ergadiisa.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa ayaa ka qayb gashay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkan dhammaysatay kuliyadda nafaqada, barashada cilmiga cuntada, sida uu warkaasina inoogu hayo Cabdiraxmaan Bataash.
Munaasabadan oo ka qabsoontay Green Plaza Hotel ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, ardaydii ka baxday kuliyaddan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda barashada nafaqada iyo cuntada, mudane Cabdifataax Maxamuud Cabdi, kaas oo ardayda ka qalinjabisay kuliyaddan u soo jeediyey hadallo isugu jira duco, dhiirigelin iyo dardaaran.
Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmigaad barateen inuu noqdo noloshiina inta ka hadhay mid idin anfaca, bulshadana insha Allahu tacaala isagana ay ka faa'iidaystaan cilmigaa aad barateen. Sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynan halkaa aynan aqoontii ku joojin ee aqoontii aad sii wataan. Waqtiguu cararayaa, waxaa laga yaabaa qofkii imaka bilaaba inuu waxa weeye 2 sano qofkii kale oo fadhiyey waxbarashadii dhammeeyo. Markaa waxaan idigu dhiirigelinayaa waxbarashadii inaynaan ka caajisin ee iyadana aad sii wadaan. Ka saddexaad aan idigu dhiirigelinayaa waxa weeye in haddii shaqo a weydaan aydinu group isku urursataan oo aad shaqo abuurataan.
Waxaa iyaguna goobtaasi ku soo bandhigay heerka ay gaarsiisan tahay aqoonta ay barteen qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi.
Nutritionku waxa uu ka mid yahay componentska ama xubnaha ugu muhiimsan ee wax lagu daweeyo. Waxaa laga yaabaa inuu ruux ku dhacdo fuuqbax ama waxaa loo yaqaano dehydration. Waxaanay runtii ka howlgalaan dhalinyarta baratay nutritionka ama dietitianka loo yaqaano. Waxay ka howlgalaan cisbitaalada, NGO-yada, hay-adda Qaramada Midoobay iyo goob kasta oo runtii caafimaad. Wasaarado fara badan iyo hay-ado badanna way galaan. Marka annaga dhakhaatiir ahaan waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood waxay ka mid yihiin kolleyba dadka ka shaqeeya cisbitaalka, waxay ka mid yihiin kuwa dhakhaatiirta raaca. Waxaana laga yaabaa inaan siiyo, haddaan arko ruux fuuqbax ku dhacay, inaan idhaahdo hala siiyo biyo ku filan.
Geestiisana waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Mudane Siciid Maxamuud Jibriil.
Runtii waxaa aada ii farxad gelisay markaan arkay ardaydii kulliyadda oo research samaysay, isla markaana waxyaalo badan oo tala bixina halkan ku soo bandhigtay oo quseeya cilmiga ay barteen. 2 sanno ka hor markii jaamacaddan ku soo biirnay, waxaanu dhiganay vision ah in ardaygayaga aanu ka dhigno arday tayo leh oo isku filan, isla markaana entrepreneurial skill ama hal abuur leh. Runtii caawa tiibaa ii muuqata. Waxaanu qaadanay qorshe ah inaannu jaamacadda saddexdii rukniba u dhammaystirno: cilmi baadhistii, adeegii bulshada iyo baris waxbarashadii.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaada sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo macalimiinta Jaamacadda Hargeysa iyo weliba qaar ka mid ah ardayda iyagu qalin jebiyey.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la yeeshay ururka iskaashatada gaadiidka ee dhiska.
Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Cabdiqaadir Cumar Xaashe, agaasimaha ciidanka demdemiska Somaliland.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan kulan isfahana ku yeelano iskaashatada iskarogooyinka oo maamul cusub la wareegay. Iskaashatadan oo dowladda hoose runtii effort badan gelisay dhismaheedii hore iyo aasaaskeediiba, runtii halbowlana oo ah guud ahaan infrastructureka caasimadda iyo dhaqaalahaba. Markaa maanta kulankan wuxuu xorkiisu ahaa sidii runtii kow loo hambaliyin lahaa, loola soo dhaweyn lahaa iskaashatadan cusub, isla markaana page cusub oo wada shaqeynay dowladda hoose iyo iskaashatada Somaliland.
Waxaan ku darayaa uun in badbaadada dooxyada ay qolyaha iskarogadu ay xoog saaraan. Marka loogu yimaado howlgalladana, ciidamada booliiska ee howlgalkaa samaynaya aan waxyeelo loogu geysan ama aan lala dagaalamin, ama gaadiidka ka baxsanaya ee shilalka geysta inay hoos ugu daadegaanoo shuruucdaad wax kaga qabanaysaan aad ku dartaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar, Xildhibaan Mubaarig Cabdi Malow iyo xubin ku hadlayay afka iskaashatada iskarogooyinka oo sheegay inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay tahay in laga wada shaqeeyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Ujeeddada isbeddel loo sameeyaana waxa weeyaan in halkii hore ay wax taagnaayeen wax halkaa laga sii qaado. Waddooyin iminka fooda inagu hayaynu samayn doona ayaa jirto, arrakaawana aynu dhigi doono. Waxaan idiin soo jeedin lahaa bahdiinnaa cusub ee iskaashatada iskarogooyinku in waddo laydinku calaamadiyo Hargeysa oo carrakaawadeeda aa qaadataan oo nin waliba 10 litir, ileen 500 oo iskarogaa xukuntaane, 500 oo lowdhun maalin la rogtaan oo nin iyo lowd ay isku xukuntaan, ciiddiina dowladda hoosaa jaraysa. Dabeetana waxaan odhan doonaa waa waddadii iskaashatadu samaysay.
Iskarogooyinka waxay mar walba awood u leeyihiin oo ay sharaftu tahay in ay wada shaqayn buura ay ka dhaxayso dowladda hoose iyo iyaga, iyagoo ilaalinaya 100% nabaad guurka ka jira mar walba dooxyada caasimadda Hargeysa. Waan kula dardaarmayo.
Markii horena iskaashatada iyadaas dowladda hoose iyadaa samaysay, haddaan iyadu noo samaynin waxba nooma hagaageen. Golaha deegaanka oo dhan iyo arrimaha bulshada iyo agaasimayaasha kale oo garanaysa Khadar waa isagana aanan ilaawi doonin. Xasan Shahar oo kale wuxuu sheegay 500 lowre kun lowr ban Xasan oo idin siin lahaa ku bishaaraysa.
Ugu dambeyntii Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey ururkan ay ku midoobeen iskaashatada ka shaqeeya dhismaha.
Waxaanu digala shaqayn doonnaa wax kaste oo ah ka soo shaqaysaan oo sharciga waafaqsan.
Annagana waxaad nagala shaqayn doontaan in maalinta laydiin baahdo aanu noqonin maalintaa gaadhigu gaadhi ama agoon loogu shaqeeyo ama dad masaakiina loogu shaqeeyo ama ninka la leeyahay ama jaban, ee maalinta ay dowladda hoose u baahato uu gaadhigaasi noqdo gaadhi ninkii lahaa iskaashatada ka mid iyo guddoomiyahaas uu ka taliyo.
Macallimiinta iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ay ku eedeynayeen inaan macallimiinta la siinin 4 bilood mushahar.
Macallimiinta wax ka dhiga gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa, oonu kula kulanay xarumahooda, ayaa ka warbixiyey sida ay u soo gaadho lacagta dowladdu iyo mushaaraadka ay qaataan macallimiintaasi. Waxaanay ugu baaqeen xisbiyada qaranku in aanay siyaasadaynin waxbarashada, islamarkaasina waxbarashadu ay bannaanka ka tahay siyaasadda iyo wixii la halmaalaa. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta iyo maamulka dhinaca lacag bixiyaasha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada iyo macallimiinta gobolka Maroodijeex ayaa dareenkooda ka warramay iyagoo arrintaasi ka hadlaya. Waxaanay ka jawaabeen hadallo dhowaanta ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku eedeeyey wasaaradda waxbarashadu in 4 bilood aanay siinin mushaarkii macallimiinta dowladda.
Halkanaan joognaa waa xafiiska xisaabaadka ee waxbarashada gobolka Bariga Hargeysa. Mishaarka bishanaan bixinaynaa maanta oo ay bishu tahay 25 waa mishaarkii bisha Sebtembar. Intii xisbigaa Kulmiye haystayna bil walba waxaanu qaadanaynay 25-ka bisha.
Bil kasta waa joogto, si joogtana waanu qaadanaa. Marka wax ma jiro barbaqaado kale oo iyo mushaar la waayey, waana loo qadimaa insha Allahu tacaala.
In mana wanaagsana horta in saxaafadda been laga sheego, in barobagando la geliyo. Maxay ahayd 4 bilood baa mushaar ka maqan? Wax alla wax naga maqan, waxaanu caddaynaynaa inaan wax alla wax naga maqani aanay jirin.
Waxbarashada wasaaradaha ee dalka ugu horreysiisa mushaharka xagga macallimiinta, iyadoo isku taxalluujisa sidii macallinku wixiisa yar uu heli lahaa.
Bil walba iyadoon bisha gaadhin, 24-ka bisha, 25-ka bisha, 26-ka bisha, hadday u dambayso waa 27-ka bisha ayaa la keenaa mushaharka ay qaataan macallimiinta.
Xildhibaano iyo qaar ka mida bulshada magaalada Burco ayaa beeniyey in dowladda hoose ee magaaladaasi ay iibisay dhulkii kaawaankii hore ee xoolaha ee magaaladaasi Burco.
Xildhibaan Cabdirasaaq qaar oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaar ka mida bulshada ayaa si weyn u beeniyey in dowladda hoose ee degmada Burco ay iibisay kawaankii hore ee xoolaha, balse ay jiraan dhulbedda loo siiyey qaar ka mida dadweynihii deganaa agagaarka xabaalaha Oktoobar oo geydh lagu wareejiyey. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xalinta magaalada Burco ka dowlad hoos ahaan ama golaha deegaanka imka jooga ama maayarka imka jooga shaqo kuma laha. Xalinta waa la bixiyey, waxaa bixiyey golihii naga horreeyey iyo maayarkii horreeyey, waxaana la siiyey nin muwaadin ahoo dhul danguuda bixiyey. Xadhiigta cusub ee iminka la dhisay, dhulka laga dhisay ayaa waxaa bixiyey nin muwaadin ahoo la yidhahdo Axmed Maxamed Deeriye. Maayarkii xilligaa joogayna dhulkan xadhiigta laga hore laga guuray ayuu siiyey. Marka dhul annagu aanu bixinay oo iminkaanu gacanta ku haynay muu hayn.
Waxaa jirtaa dad kaloo iyadna dhulbedel ay maamulkan golaha deegaankaad ka mid tahay ay siiyeen, tiyo imika iyadna la isku haysta leeyahay waa la iibiyey, dadkaasaa laga iibiyey, bal taana iyada warkeeda.
Waan daawanayay niman xildhibaanaha oo ka hadlayay iyo dad shacab ah oo qaylinaya. Ilmo Cabdi Aadan, agoonta Ilmo Cabdi Aadan, laba boqol ba dhulbedel loo siiyey oo looga qaaday ninka muwaadinkaa dhul ay lahaayeen oo Octobar ku yaallo. 4 bilood baa lagu soo daray deerkii xabaalaha. Kadib waxaa la hubiyey inay ka mid ahayn dhulka xabaalaha oo khalad dhacay. Waxaa la go'aamiyey in dhulbedel la siiyo. Ilmo Cabdi Aadan meesha laba boqol dan guuda laba dhulbedel ah baa la siiyey, sifo sharciyana waa lagu siiyey. Ciddii burburisay ee mudaharaadka ku samaysay iyo ciddii ka dambeysay soo dartayba sharciga gacantooda ku qaadatay. Waxna way xidhxidhan yihiin, waxna waa lagu daba jiraa, sharcigana waa lasoo taagaya haddii Ilaah ka dhigo.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdi Aadan, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu dhul aannu ku lahayn Oktoobar oo xabaalaha qarkiisa ahaa oo 4 baloodha la yidhi waxay seeskii xabaalaha dhekada laga mariyey, dabeetana la yidhi dhulbeddel waxaa laydiin siinayaa halkaa xidhidhiigtaa marka laga raro ee duco qaata oo ah 2 baloodhoo qura qaata. Annagaaba wax naga maqnaayeen, wax alle wax nalaga iibiyey iyo wax maayirku naga iibiyey iyo lacaguu naga qaaday midna inaannu jirin baannu halkan ku caddaynaynaa. Sidaa daraaddeed nimankii dumiyey waa noo xidhxidhayiin.
Haddii eebbaydankeeda leeyahay, ciddii ka dambaysayna waa ninkaa tiifiyada ka hanjabaya ee mas-uulkaa. Waxa uu waxaan uga jeeday hal wuxuu ku jawaabi doonana isagaa ka warrami doona. Mulkiyaddii hore ee afarta baloodh ahayd ee dhulkayagu waa taa. Markaa mulkiyaddeedii hore ee afarta baloodh ahayd waa taa, tii dambe oo cashuuran oo aanu iyo go'aankeedii iyo waxeediiba waannu haynaa. Halkan waxaannu ku caddaynaynaa inaanu maayirku arrintaas shaqo ku lahayn, waxna aanu lacaga iyo wax naga iibiyey toona aanay jirin. Inay meeshaydii taa tahay, afar baloodh bay ahayd, annagaaba nala yidhi laba baloodh duco qaatoo iskaga taga, wax alle wax nalaga iibiyeyna ma jiro. Waa taa, albaabkaasaa loo sameeyey, intii bannaanaydna waxa lagu aasay dadkaa yaryar.
Geesta kalena, Maxamuud Faarax oo ka mida waxgaradka iyo duqeyda Burco ayaa si weyn u iftiimiyey waxqabadka maayir Muraadka Burco oo ah mid tan iyo intii uu majaraha maamul u qabtay Burco si weyn u ifaayey, waxaana uu ku tilmaamay maayirka geesi u heelan horumarka gobolka Togdheer.
Waxa aanu ballan mawcida u qaadnay musharax Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxaan leeyahay, sidii reerku mawcidka kugu qaaday ilaa min Nasiya, ilaa min Geedahaan, ilaa min Balambaal, ilaa min Naqdhabije, ilaa min Booraamo, sidii uunbaad adigu mawcidkii u haysanaysaa. Reerkuna waa Kulmiye. Afartaynana halkaa maray, Waddani galay, laa baasa. Arrin baa noo socday, iyagana arrinkii noo socday insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa iyagoo fududaaday inay wadahadalkaygu noo sii socon doono, waana iman doonaan insha Allah. Taasuna waa taa. Meeyirka, Meeyir Muraad, Maxamed Muraad, waa meeyirka meeyiradan qabaa, li'annahu degmada meeyirkaasu intii uu yimid abid horrayso iyo dambayso, markaan 14-ka laami ee Burco oo qura soo qaataana waxqabad kala eegin, ma garanayo cid timi gobolkan ama degmadan ka meeyir noqotay oo inta uu qabtay qabatay, ma aan garanayo. Somaliland iyagaa indhahoodaa markhaati ah, indhihiinnaa markhaati ah. Waxaan idin leeyahay ku dheeraan maayo, maalin kale idin garan doontaa. Waxaa intaa i raacay maayir Maxamed Muraad, walaalkay Xandulle, gef buu saddex habeen waday, gefkaa raalli kama nihin. Maayirka waxaanu leenahay xaal iyo boolojiis baan ku siiyey, odaygiisii baanahay, hal sanaan ka weynahay, maadaamaan hal sano ka weynahay odaygiisii baanahay, xaal iyo boolojiis baan maayirku siiyey, arrinkaa kaa siiyey. Ku qanac maayir, ha ka jawaabi. Walaalkiina waxaan leeyahay, walaal, wixii ka dambeeya intaa yay dhicin aflagaada noocaasoo kale ah, idinkama dhaxayso, waa la doogayaan la dacaroon baan leeyahay walaalkay.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa guud ahaanba Burco ka hirgeliyey mashaariico waxtar iyo manaafacaad u leh bulshada, kuwaasi oo dadweynuhu mahadiyeen habka iyo hanaanka maamul ee Maxamed Muraad. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Maayir xigeenka degmada Sheekh ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa in xoog ururin baahsan lagu soo sameeyo adeegyada aasaasiga ah ee tuulooyinka degmada Sheekh hoos yimaada, waxaa tababarkan maalgelisay hay-adda UNDP, waxaana si toosa u fulinaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Haddaba waxaa ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa ugu dambayntiina soo afmaray maar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar.
Maanta waxaa halkan inoogu soo xidhmay tababarkii DDF-ka ee baahiyaha degmada Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Insha Allah waxaan geli doonaa hawshii kale ee community consultationkii, awareness-kii, hawshii kale aan geli doonaa. Si fiican bay noogu socotaa. Waxaan ku faraxsanahay inay fadhiyaan dadkii DDF ka hore diyaariyey.
Runtii waa DDF, waa District Development Framework. Waxa weeye waa buugga lagu ururiyo macluumaadka degmada, baahiyaha meel walba iyagoo priority. Kii hore si fiican aynu usoo qorsheynay ee muddada qaatay baynu haynaa, kana waa isagii aynu update garaynayno, aynu maaragtay ku samaynayno uun wixii baahiya qabsoomay aynu ka saarayno, wixii baahiya soo kordhayna aynu ku darayno haddii.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Salaxley.
Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Xasan Maxamed Muuse.
Raashinkan la gaadhsiiyey 253 qoys oo ah dadkii abaartii dalka soo martay ku caydhoobay ee deegaanka maamka degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa dadkaasi waxaa loo qeybiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, bacaha roobka lagaga gaashaanto, bustayaal iyo taangiyada biyaha lagu kaydiyo. Waxaana raashinkan iska kaashaday hay-adda RAS oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo Midowga Afrika, gaar ahaana hay-adda AU IBAR, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub. Ugu waxaa ka hadlayay Maxamuud Xasan Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda RAS, Farxaan Axmed Yuusuf, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, iyo Dhaktar Ciise oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta RAS iyo ISALT. Waxaanay ka warrameen doorka ay deeqdani ka dabooli doonto dadkaasi, iyaga oo ka sheekeeyey marxaladihii kala gedisnaa ee uu soo maray raashinkani, iyagoo sheegay in raashinkan loogu talagalay dadkii ay dunyadooda ka saartay abaartii dalkan soo maray, islamarkaasina cuudkoodii ku waayey.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo mashruuca la shaqeeya ee RAS Project, kaasoo ay maalgeliyeen Midowga Yurub, waxaa maanta halkan lagu guddoonsiinayaa raashin iyo sahay ka kooban 253 qoys, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay ka jawaabista dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ay xooluhu ay ka baxeen xilliga abaarta. Aad ayaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee guddoomiyaha degmadu uu hawlka uga qayb qaatay programkan madax u ah oo noo soo wakiishay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaa maanta sharaf weyn ah anoo matalaya mashruuca RAS Project, mashruucaas oy iska kaashadeen hay-adda Midowga Africa, qaybta horumarinta kheyraadka xoolaha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaa maanta sharaf weyn ah inaan soo gaarsiino deeq oo mashruuc ugu deeqay dadka Salaxley, barakacayaasha degmada Salaxley. Waxaa mahad weyn u celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo maayarka magaalada Salaxley. Waxaan leeyahay, insha Allah, intaas aan soo gaarsiinay, intaasaan laga tabar ahayd as mashruuc ahaan.
RAS is going to hand over to Salaxley IDP to 250 households which has been badly affected by the droughts. Today here with the mayor, we are very glad that the IDPs have been receiving a good amount of water and containers, blankets, plastic sheets, and also food.
Ismaaciil Xuseen Shiine, maayirka golaha deegaanka ee degmada Salaxley, ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo hay-adda ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Waxaanuu sheegay raashinkani wax weyn ka dabooli doono baahida haysay dadka deegaanka maamka degmada Salaxley.
Waxay maanta halkan nagu soo gaadhsiiyeen, maxaan ku rahdaa, mashruuca RAS iyo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu 250 qoys oo la siinayo raashin, bacihii guryaha la saarayay roobka ay ka gelayaan dadku. Runtii raashinka waxay u dhigan kari waayeen guryaha, wixii aanu siin waxay u dhigan kari waayeen bacaana haysanin. Fursad bay u noqonaysaa 250 qoys inay waxooda u helaan, maxaan ku rahdaa, meel ay gashadaan. Bustayaasha ayaa iyaguna ku jira, bariiskii baa ku jira, sokortii baa ku jirta, daqiiqdii baa ku jirta, saliiddii baa ku jirta, 15 taangi baa iyaguna ku jira oo wax weyn u noqonaya oo dadka xaasila meelaan biyaha ugu shubnaabaan weyn. Runtii barakacayaasha, maxaan ku rahdaayey, ku nool xarunta degmada Salaxley tiradooda haddaynu xusno waa 2252 qoys weeyaan. Xarunta degmada Salaxley bay degan yihiin intaas. Runtii waxaanu rajaynaynaa, insha Allah abdillahi karim, xukuumaddeennu inay dadaal badan ka muujin doonto sidii dadkeennii abaaraha ku tabaaloobay looga fikiri lahaa inay mar labaad cagahooda isku taagaan.
Dadka loo qaybiyey raashinkaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey raashinka loo qaybiyey, iyaga oo sheegay in ay baahi weyn u qabeen, islamarkaasina ay haysato duruuf kala duwan.
Dad barakaca baanu no, Ilaahay baanu ka guddoomanay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo arsaaqdaa Ilaahay noo keenay, dadkayagu noo keenay, waanu idinka guddoomanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Kayaga iyo dadka yagaasina waa kuwana taageeraya, haddana dibaddaanu fadha, waanu barakaysannahay.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaale ee xisbiga Kulmiye ee dalkaasi UK, Mudane Maxamed Nuur Daahir Maxamuuto.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland, Hargeysa, la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK, Mudane Maxamuud Nuur Daahir oo ku magac dheer Maxamuuto, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen salaadiin, aqoon-yahano. Ugu horeyna goobtaasi waxaa ka hadlay Garaad Axmed Rooble Hufeni oo ka waramay kaalinta iyo waxqabadka uu kaga jiray xisbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal.
Halkaa waxaan ugu soo dhaweynaa, ugu hornimadnay waa qaalinimadiisa. Sidaa darteed baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanan leenahay, guddoomiye, tolkaa halkii yareedood ogeyd buu fadhiyaa. Maws waxaan fadhinaa maxay ahayd? Kulmiye annagaa calankii haysana, ma anaan guurguurinoo ma anaan dhaqaaqin. Reeru way yaacyaacano, kolba meel bay ka soo jeestaan. Annagu halka iyagii un baan fadhinaa. Weliba waad yar dardargelinoo wixii yar daalayna waadna raacin oo waadna raacin. Markaa sidaasaan kuu soo dhawaynaynaa. Soo dhowow, guddoomiye. Waxqabadkaagii, iskuulladii aad dhistay, muxuu ahaa, meeshii sharaf weyn ee aad ka dhisteen iskuulka, ee aad ka dhisteen madarasadaha, muxuu ahaa, masaajidkii, dhulkii aad dhisteen oo dhanna waa lagu waan ku soo marinayna, guddoomiye. Waad soo arki waxqabadkiinnii intii halkan joogtay sa wax qabatayna waad soo arki. Wax fiican baad qabateen, waanu idiin ducaynaynaa, dadkana waad isku xidheen.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle.
Maanta waxaa noo farxada inaannu garoonka weyne Cigaal International ku soo dhaweyno guddoomiye ku-xigeenkii ururka Miis, ahna xubin qurbajoogga xisbiga Kulmiye, inaan mataqaanaa siyaasi Maxamuud Nuur Daahir aan ku soo dhaweyno maadaarka Cigaal International. Odayada, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenweynaha, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanu si kal iyo laaba ugu soo dhaweynaynaa walaalkay, nin nagu culus oo miisaan culus nagu leh, Maxamuud Nuur Daahir. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo, dadkaagii hooyo, xisbigaagii Kulmiye ku soo dhawow. Salaadiinta iyo cuqaashu way iga dambaysaa, waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dhallinyaraduna waxaan leenahay gacmo furan, walaal ku soo dhawow.
Ugu dambeyntiina waxaa ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK, Mudane Maxamuud Nuur Daahir, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha, bahda xisbiga Kulmiye, dhallinyaradooda iyo dumarkooga iyo cuqaashooda iyo cid kasta oo maanta soo dhoweyntan ka qayb qaadatay, bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay, aniga oo ah Maxamuud Nuur Daahir, isla markaasna ah la taliyaha qaybta dhaqaalaha iyo siyaasadda, isla markaana ah weliba guddida fulinta waddanka UK ama Yurub, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka wada mahadnaqayaa. Kolley hawlimo yara oo mataqaanaa waddanka doorasho ay nagu soo socota. Doorashada waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay si nabad qab ah inoogu rido. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan xisbigayga u shaqeeyo, insha Allahu bismillahi kariim, intii karaankayga ah iyo in ka badanba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta shucuurtayda ma soo koob, hadlan kuma soo koobi karo. Intaa iyo in badanna waan is odhan doonaa. Waad mahadsantihiin.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee uu dalku marayo, iyagoo uu sheegay in wakhti xaadirkan ay nagu soo food leedahay doorasho ka qabsoomi doonta dalka, iyagoo saddexda xisbi qaranna ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo anshaxa u yaala dalka. Mas-uuliyiinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyagu halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen.
Uu nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaan wanaagga isfari weyno oo xumaatada iska reebi weyno, cuqubada way nagu wada dhacaysa. Marka annagu maadaamaanu dad dhexdhexaada nahay, culimo dhexdhexaadaynu nahay, waxaan u soo jeedinaynaa saddexda xisbi ee tartamaya ee dalka u soo socdo ay doonaya inay dalka maamulaan, waxaan idinka codsan lahayn inaad noqotaan dad miithaaliya oo lagu daydo inaad noqotaan markaad hadlaysaan, markaad wax jeedinaysaan, markaad ummadda wax faraysaan, markaad ummadda wax ka doonaysaan, markaad ummadda wax u tilmaamaysaan, waa inay kaa muuqataa akhlaaqda iyo diinta suban, waa inay kaa muuqataa. Waxaan codsanaynaa iyadoo Ilaahay laga cabsanayo oo la dhowrayo diinta iyo diinteenna suuban, sharcigeenna wanaagsan iyo akhlaaqda suuban oonu amray, in aflagaadada in la joojiyo, cayda iyo aflagaadada.
Waxaan lagu yiqiin, walaalayaal, haddaynu doorashada ka hadalno, si wanaagsan baa maaragtay adduunku inoola socdo, anshaxeenna iyo waxqabashadeenna iyo doorashadeenna.
Meelaha qura ee adduunku aad iyo aad inuugu ammaano, gaal iyo islaamba, ayay ka mid tahay. Tii iyada ahayd inaynu maanta wax ka bedelo inooma taallo, inaynu sii casriyeynaaba inoo taalla, oo sii wanaajinno oo sii qurxinaabaa inoo taalla. Dadweynaha waa la socotaan, walaalayaal. Haddaynu ka hadallo dadweynaha Somaliland, waa dad aada iyo aada u fiican, waa dad wixii la yidhaahdaba raaco oo rumaysta, waa dad dhegaysta cidda u madaxda ah, waa dad ilaashanaya dalkooda iyo danahooda.
Anshaxa inaad la ilaaliyo waa muhim weeyaan. Waxa weeyaan haddii la isqabyaaladeeyo oo qabyaalad laga hadlo, waxa weeye anshaxii waxbuu noqonayaa. Qabyaaladana markaynu soo eegno, mid xad ku joogsata maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay: "Dacuuhaa, iskaga taga shayga cunsuriyada iyo qabyaalada, iskaga taga, fa innahaa muntina, waa waxaan waxba taraynoo uraysa eh, iskaga taga," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Daawadeelintaasi waxaa nooga eeg warkii tani intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan warka xiga. Waxaan aniga iyo intii gala qayb qaadataba idinku dhaafayna asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.